Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhaqdhaqaaq cusub oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan gudaha maamulka Somaliland. Waa dhaqdhaqaaq ciidan iyo mid siyaasadeed oo kusoo beegmaya xilli ay colaad weyn ka socoto, islamarkaasna la filayo in meesha hadda ay joogto ay kasii cuslaato. Marka waxaynu bal fiirin doonaa waa maxay xogaha ugu dambeeya ee arrintan ku saabsan, waa maxay dhaqdhaqaaqyada ay Maraykanka iyo Israa'iil ka wadaan Somaliland, maxaase kusoo beegaya xilligan xasaasiga ah oo colaaddu ay jirto, iyo weliba waxyaalaha laga filan karayo. Waa maxay aragtida ay Somaliland ka qabto inay soo dhaweysato Maraykanka iyo Israa'iil xilli sidaan idiin sheegayba colaadda Bariga Dhexe ay Bariga Dhexe tahay? Marka bal arrimaha ayaynu muuqaalkan ku rogrogi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey arrintan ku saabsanaa ee laga qorayana waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo isalba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 16-kii Abriil 2026-ka, waan markii ugu horreysay oo maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan haddii aad channelka cusubtiin, channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Haddii aan bilaabo, wafdi sare oo ka socda Maraykanka ayaa booqday shalay Somaliland. Sargaalka ugu sarreeya taliska Maraykanka ay ku leeyihiin Africa ayaana tegay Hargeysa, wuxuuna la kulmay ciidamada iyo madaxda maamulka Somaliland ayuu halkaasi kula kulma. Waxyaalaha laga qoray arrintan markii aad fiiriso ayaad si weyn runtii u yaabaysaa. Tusaale ahaan oo kale, qormadan ayaa waxay sheegaysaa saraakiisha Somaliland ay u sheegeen Maraykanka oo ay ku yidhaahdeen ee xakamaynta agagaarka marinbiyoodka Baabulmandab iyo weliba Badda Cas ayaa waxay si weyn isbeddel ugu samayn doontaa habka uu Maraykanka ula macaamilayo kooxda Xuutiyiinta. Si kale haddii loo dhigo, waxay Somaliland tiri marinbiyeedka Baabulmandab iyo Badda Cas waxay isbeddel weyn ku samayn karaan habka ay dowladda Maraykanku ula dagaalamayso ama isaga dhicinayso ama isaga riixayso kooxda loo yaqaano ee Xuutiyiintu. Intaas kuma aysan koobnaanin. Waxay yidhahdeen Somaliland waxay taageero u muujisay Maraykanka iyo Israa'iil si markaasi ay u adeegsadaan dhulkooda, islamarkaasna ay ula dagaalamaan kooxda Xuutiyiinta. Marka Somaliland ayaa waxay doonaysaa in dhulkeeda ay markaasi ku wareejiso Maraykanka iyo Israa'iil si ay Xuutiyiinta uga weeraraan. Ma aaminaysaan? Waxaan marka isweydiiyey, arrintan ayaa waxay imaanaysaa maalin kadib xilli Israa'iil ay walaac weyn ay ka muujisay in kooxda Xuutiyiintu ay isku dayayaan ama isku dayi karayaan inay gebi ahaanba ay xiraan maranbiyoodka Baabulmandab. Waa xilli cabsidaasi Israa'iil ay hayso ayay ku soo aadaysaa inay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ay ku qalqaaliyaan in dhulkooda lagaga duulo kooxda Xuutiyiinta. Waa xilli ay xaaladaasu ay taagan tahay. Bal in yar baynu ku dul hakanaynaa marka macluumaadkan yarka ah ee laga qoray booqashadii ciidamada Maraykanku ay booqdeen magaalada Hargeysa. Waxaan isweydiinayaa anigu oo aana weli garan la'ahay waxa maamulka Hargeysa ku qasbaya inay ummadooda colaad u soo jiidaan, waxa ay ka istafiigayaan in lagu dul dagaalamo, aragtida ay ka dhaxlayaan iyo wanaagga ay ka helayaan in colaad aan colaadooda ahayn dhulkooda loo soo keeno. Waa maxay wax laga helayo? Kulli anigu ma garanin. Dadkan masaakiinta ah ee hadda la daaladhacaya sicir bararka iyo weliba inaysan haysanin adeegyo dowladeed, in la yidhaahdo ha loo keeno colaadan hadda Bariga Dhexe ka socota oo caalamkii o dhan saamaynaysa, oo weliba la yidhaahdo cidda xataa ay soo dhawaysanayaan ay yihiin Maraykanka iyo Israa'iil, oo ay leeyihiin dhulkeenna kala dagaalama, inaad dhulkeena joogtaan waxay idiin fududaynaysaa inaad kooxda ka adkaataan, habkaad oola macaamilaysaan isbedel ayaa ku imaanaya. Way ku qalqaalinayaan, ayagaa doonaya soo riixanaya colaadda. Ma in la dhibaateeyo oo lagu soo duulo oo ay Maraykanka iyo Israa'iil dhulkooda ku dul dagaalamaan oo ayagana la baabi'iyo, ma sidaasay dowladnimadu u arkaan? I don't understand. Kolley qaybtaasi bal aragtidaada comment nagula wadaag. Laakiin waa qodob musiibo oo muujinaya sidaba nimanka maamulkan maamula ilaa iyo markaad fiiriso, xataa historical markaad fiiriso, haddaad dib ugu laabato way back ilaa iyo ninkii Cigaal la oran jiray, waxaa ku dhex jira some sort of waxa aanan aqoonin oo jacayl gaala ah, weliba jacayl Yuhuudeed aba ku dhex jira. I don't understand connectionka nimankan Yuhuudda kala dhexeeya. Anugu waa la leefleefaya, waa la doonayaa, ha noo imaada dhulkan kala dalaga ee dhulka naga timaadaan baa Xuutiyiinta ah. Xuutiyiintu kaabigay Hargeysa iyo Berbera u joogtaa, waxba agtooda kama ah. Iska daa xataa shilinkii lagu tuuraa bay arkayaan. Waxay awood u leeyihiin meelaha yaryarka hadda ay ka dhisteen airportka iyo Berbere iyo hal saacad kuma qaadanayso Xuutiga cagtu inay mariyaan, 1 hour kuma qaadanayso. Adigoo sidaa u dareemi karaya, mise dadkaan wax caalam ka jira kama warqabaan? Xuutiga laga sheekeynaya ma yaqaanaan miya? Gantaalada Iiraan laga sheekeynaya ma yaqaanaan miya? Dronidan laga sheekeynayo Shahed 136 kan caalamkii dhan ka deerano waxaan miya? Nimanka Hargeysa maamula ma duni kalay ku nool yihiin? I don't know. Laakiin waa arrin very scary. Taa waa intaa. Dhanka kale markii aad fiiriso, maalintii shalay ahayd xogtaan, nimankan waxay Hargeysa booqdeen daraad. Shalay ayay marka Israa'iil soo magacaawday safiir, daraadna ciidamada ee Maraykanka ah ayaa meesha tegay. Labadan arrimood marka waxay kusoo beegmayaan xilli cabsi weyn ay Maraykanku Israa'iil ay ka qabaan in Baabulmandab ay xiraan nimankan loo yaqaano Xuutigu. Iiraanna ay sheegeen marinkan hadda Hormuus isbaarada loo dhiganayo, Maraykanku uu leeyahay isbaara u dhiganaya, haddii ay ka leexan waayaan ama waxa ay wadaan ay joojin waayaan, inay Iiraanna ku dari doonto. Waa Iiraan ba hadda lehba inay Iiraanna ku dari doonto inay Red Seaga ay xiri doonto. Iiraanna way awoodaa, iyadoon Xuutiga xataa weydiisanin bay Iiraan awoodaa inay xirto. Afar drone iyo 10 gantaal baa ku filan oo shan maraakiiba meesha maraysa la beegsado, kabacdin amar la soo saar nasay Iiraan kaga xiranta. Iiraan waxbay xirinaysaayee, Iiraan inay xirto 20 minute bay ku qaadanaysaa Baabulmandab, ciidanba xataa Xuutiyiinta u dirnin. Afar maraakiib oo maraysa afartaba la quusinaya, way xirmaysaa. Kabacdin waxaa lasoo saarayaa rules and regulations baa lasoo saaraya. Nimanka marka awoodoodu ay halkaa marayso weeye nimanka ay marka Somaliland maanta waxaa ka dhex goobayaan. Marka safiirkan iyo saraakiishan booqday ayaa xilliga xasaasiga sidaan idiin sheegay markaasi ku soo aadaya, waana xilli colaadu ay maraysay meeshii ugu sarreysay. Waa xilli ay Maraykanku hub aad u tiro badan kusoo daldalayaan gobolka. Waa xilli Israa'iil ay diiday wadahadalkii Lubnaan iyo kooxda, maxaa la yidhahdaa, Xisbullah. Waa xilli ay falanqeeyaasha iyo siyaasiyiinta arrimahan ka hadlaya ay saadaalinayaan in colaaddu ay ballaaran doonto. Haddii colaadan markaan ay soo laabatana, waxay noqon doontaa colaadda regionka oo dhan saameyn xoog leh ku yeelata. Xuutiguna waa kooxda ugu horeysa ee dagaalkaani saameynta ugu weyn ku yeelan doonta. Marka dadka Hargeysa jooga arrintan ma ka warqabaan? Culimadooda ma ka warqabaan? Haddayse ka warqabaan, khayrka ay ka sugayaan Israa'iil iyo Maraykan ma garanayo. Barwaaqada ay ka filayaan Xuutiga iyo Iiraanna anugu kulli ma garanayo. Laakiin meeshan waxaa ka soo socda aag cusub oo colaadeed. Colaadii Bariga Dhexe ayaana loo soo jiidayaa Hargeysa iyo Berbera. Ma arkaysaan? Dowladda Soomaaliya oo arrintan safiirka ka hadashay ayaa safiirka naqdisay, maxaa la yidhahdaa, soo magacaabistiisa iyo faragelinta ay ku hayso, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya. Laakiin ayaguna hadalkooda waraaq ma dhaafsana. Marka waa dalba oo yaa kuleh Hargeysa taasaa ka taagan, Xamarna midaasaa ka taagan. Bal waynu arki doonaa waxa ka soo baxa. Laakiin Soomaalida maanta nool waa Soomaalida maanta gantaalada in ay ku dul dhacaan goobaysa wey. Waa Soomaalida ku haysa nagu dul dagaalama oo ilmaha iyaga laaya wey. What do you think? Bal qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag. Wixii dambe oo arrintan ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiili doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.